Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Suldaan Cumar Axmed Xasan oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka, islamarkaasina deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Suldaan Cumar waxa uu ku sugan yahay magaalada Seattle ee maaragtay gobolka Washington. Halkaasi ayuu khadka telefoonka kaga jira, waxaana weydiin doonaa su-aalo kooban. Waxa uu ka hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, qodobo kala duwan ayuu ka hadli doonaa inta barnaamijku socdo. Suldaan Cumar, marka hore kusoo dhawow SSTV.
Waad mahadsantaha Nurow, waan ku dhowahay adig iyo bahda STV, waan salaamaya, waan dhowahay.
Waayahay, salaamullah, aad ba umahadsan tahay. Marka hore Ramadaan kariim baan ku leenahay. Marka labaad, waxaad tahay nin suldaana ama maaragtay aada loo yaqaano oo salaadiinta la yaqaano ka mid a. Waxaa jiray dabcan salaadiin kala duwan ama dad odayaala oo maalin dhaweyd baraha bulshada aada u haystay, islamarkaasina shir jira iyadoo ay qabteen maaragtay hadallo badan ka sheegay. Waxaan filayaa hadalkaagu wuxuu ku aadan yahay nimankaasi odayaasha ee hadlay.
Waad mahadsan tahay Nurow. Waa waxa weeye aad baan idin salaam, asalaamu calaykum raxmatullah. Waan wixii igala gudboon, wixii hadala maqbuule ku gudbaan hadalkaasina wax ka idhahdaan rabaa haddii insha Allahu tacaala.
Waayahay, seed u arkaysay odayaashaasi waxyaabihii ay sheegeen? Waxaa ka mid ahaa maaragtay in beelaha Soomaaliyeed qaar ka mida ay dureen oo ay ku sheegeen inaysan Soomaali ahayn, ajaanib yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Nurow. Waxa weeye horta bil Ramadaan baa lagu jira dabayaaqadeedii. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa Ilaahay ka aqbala naga dhigo. Aafooyinka socda iyo mashaakilaadkan iyo cudurrada aan la garanaynin ee adduunku u kala xidhan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inaga nabadgeliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliya dhibaato badan bay soo daashatay. Ilaahay kuwii walaala oo dantooda u midooba oo wixii masaalaxooda garta Allah ka dhigo. Cadowga faraha badan ee gacmaha kula jirana Ilaahay subxaanahu watacaala ayna iska celin karin, awood iyo dhaqaale wax walbaba culayska ku ah, Ilaahay subxaana wataala ka nabadgeliyo.
Amiin.
Intaa kadib waxa weeye waa arrimahaas aad iyo aad baan u xunahay waxyaabaha noocaas oo kale inay dhacaan. Dadka Soomaalida qoys walbaba ha ahaadee waxay leeyihiin nin walba meel lagu soo hagaago oo qolkii ama deegaan ha ahaato ama qoys ha ahaatee, Soomaalidu nin walba waxa weeye taariikhda meel buu kaga jiraa. Runtii odayaal dad dhaqan sheeganaya ama siyaasiyiin sheeganaya oo barnaamijkaasi aan isleenahay dad aan yani ku habboonayn baa dabada ka riixaya, arrintaas soo riixaya inay mataqaana waxaan la ekayn ku hadlaan oo ummad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wax ku kala sheesheegaan oo yani Soomaalinimada ay mataqaanaa wax ka sheegaan, aad baan uga xunnahay. Waxa weeye waa arrintaas waa barnaamij siyaasadeed baa ku jira. Dadka odayaasha ee sidaa lahaana waa saddex qoys weeye, saddex qoys oo qoysaska Soomaalida ka mid a wey. Saddexdaasi dadka ay sidaa ku leeyihiin iyay meelo kala duwan ku wada dhaqan yihiin. Wax wanaaga mooyeene wax xumaana inayna kala kulmin baan qabaa weligood. Dhibaato fara badan oo halganna waa lasoo marayo. Ummaddan qoomiyaddan waxa ku sheegahayaan waa qoomiyadda halgankii gumaystayaasha iyo hormuudka ummadda Soomaaliyeeda, meel kastaba ha ahaatee, ama gobollada xorta ha noqoto halgankii loo soo galay ee gumayste laga xoreeyey, ama kuwan la gumay, ama kuwan hadda mataqaanaa dowladaha kale hoosta ha noqdeen, halgan la galo dadkii hormuudka u ahaa bay ahaayeen. Marka Soomaalida halgamada la soo galay qolo walba meel bay kaga qorayd, halganka hoggaankiisii bay ahaayeen. Qolyaha hadda hadlahayana intii meelaha ay yani ay u badan yihiin qoomiyaddaas u badan tahay dadkii la noolaa bay ahaayeen. Marka runtii annagu waxaan arkaynaba waxayna xaq u lahayn oo yani In laga badbadiyo waxayna xaq u lehen helahayeen oo aad iyo aad loogu dadaalahayay oo ixtiraam fara badan ay ku haysteen meelahaas oo aynan ka helaynin deegaamo kale hadday tagaan. Dadkuna waxaa fiican nin walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo. Marka kulanba ma yimaadeen oo yani dadku nin walba wuxuu xaq u leeyahay markii haddii laga badbadiyo, marka waxyaabaha hadda yeedhahayo kale dhashaa. Marka arrintaasi marka saasaan uga xunnahay. Laga soo bilaabo Raas Ogaaden iyo Raas Casayr, waxa weeye meesha Raas Kambooni odhan jira wey, waa laga bedelay, waan ka bedelay Raas Ogaaden ilaa Raas Casayr inta udhexaysa. Halgankii dhacay waxa weeye dadkaasa hormad u ahaa. Kolkii Soomaaliya badda laga soo dhaqaaqay, ama gaaladii caddaanka ahayd ee gumisa ahaadeen ama gaala madow ha ahaateen, baddaa laga soo dhaqaaqay. Dadkii hor socday dagaalka ee ilaa hadda difaaca kaga jira, yani cadawada jira ee wixiga ee dowladnimadooda iyo dadkoodaba yani ku ah halista ku ah, dadka hortaagan ee dagaalka ku hayay koowey qowmiyadda ka sheegayaan waa qoomiyadda Ogaadeen kuumada wey, ama Ogaadeen Absabadha waxaa rabtide. Saddex qolaa marka Xamar ka shaqmaraysa. Saddexda qolo, qolo waxaa la yidhaahdaa Karanle, qolona waxaa la yidhahdaa Reew Qutub. Labadaa qolo waxay ku nool yihiin gobolka hadda Xabashida hoosta, yani hoosta Xabashida hoostaga ayay ku nool yihiin. Qolana intooda badan ma aha, waxay ku nool yihiin dhulka Awaamo ee Jubbooyinkay ku nool yihiin. Labadaa saddexdaa qolo wixii dhib meesha laga marhaya iyo halgan iyo wax haba yaraatee dhibaato ay wax ku lahaayeen maba jiro. Wax ka qayb qaadanayeen, waxay wax ku lahaayeen wixii manaafacaada, waxayna xaq u lahayn iyo ixtiraam gaara iyo cizo gaarana ku haysteen. Marka saa darteed ayagii dadka la noolaa haddana xaggaa Itoobiya kuwa hadda ka yimid ee Reer Qutub ee Martiila Hiraab baan nahay le, Martiila Hiraab waa dee haddaad marti sheeganaysid kaasaa marti aad la dhaqan martina kuu sheegaynina. Hiraab, Martiila Hiraab markaad leedahay, Hiraabna ma tihid, Munduloodna ma tihid, Hawiyena ma tihid. Kuwii dadku wixii kuwaasun bay ahaayeen, kuwa dantiisu runtaa kuwaasay ahaayeen. Marka kooxda Xamar timid ee biyaha qaqabo waxaa baratay dadka walaalaha ahee wada nool dhibkooday ka shaqaynaya. Waxaan ku dhahdaa qolada la yidhaha mataqaanaa Karanla la yidhaahdana, haddee Murasadahan meesha degan maahe, kuwa halkaa jooga cize iyo karaame meesha ku lahaayeen, haddana ku leeyihiin. Marka haddii la dagaalamay oo dagaal la galayna, dagaalkii hadda 30-ka sanaa kamayna qayb qaadanaynin, laakiin kuwa cadowgii lala dagaalamay dadka ka faa'iisay ahaayeen. Ayagaa iyo maamuladii Soomaaliya xeryaha u kala ootay ee Soomaalidii xorta ahayd, dalkii xorta ahaa ee eega jahadiisa aan la garanaynin, kuwii xeryaha u kala ootayna ayaguna qayb bay ka ahaayeen. Dadkaa la isugu tegay. Haddee weli ilaa la'aana adigoo had shalata dhibaato ka qayb qaatay, weligaana dhibaato arag, inaad dadkaas weli wax ka sii sheegto, dhibaatadiis ka shaqaysa, wax kuleeg maaha.
Waayahay.
Ayaga marka waxaan leeyahay waxa weeye dadkaa walaalihiin weeye, dad aad iyo aad ixtiraam idinku haya weeye, dhibaatina midna ka sor xaalku xaaladiina waa saas. Marka waxa weeye labadii ishuran, waxa weye labadii ishuran inay walaalnimadooda iyo ehelnimadooda ilaaliyaan baa yaa saxa.
Waayahay, Suldaan Cumar, aad baa umahadsan tahay. Odayaashaas Soomaaliyeed waxay ka hadleen caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxayna u muuqdeen markay hadlayeen in maaragtay rag dhaqanyahana oo weliba taariikhyahana ay yihiin. Waxay beesha adigu aad ka soo jeedo ku eedeeyeen ama ay ku sheegeen inay yihiin dad soo galootiya oo asal ahaanba aan Soomaali ahayn ee Australia ka soo jeeda. Idinku ma isu taqaanaan inaad Australia ka soo jeedaan, mase ku laabanaysaan Australia?
Waxa weeye waa waxyaabaha bini aadamku saddex qaybood wey. Dadka hadda odayaasha isku sheegahaya iyo ama siyaasiyiinta isku sheegahaya, waxa weeye qaar Garashadu sida ka tahay oo garashada iyo wixii historiga Soomaalida garanaynin, qaar dana gaale iyo waxa weeye iyo qaar maxaan ku dhahdaayey dhibaato hurin ah oo dadka u adeegayo weeye. Waxa weeye dadku bini aadamku wax walba wuxuu leeyahay, wax walba wuxuu leeyahay, dhig buu leeyahay wax walba. Waxa weeye asalkii tolkii hadday Soomaali ruuxu sheeganayo, tolkii qoomiyadda laga hadlahayo waa dhuuxii Soomaalinimada weeye. Waxa weeye Soomaalida kuwii badbaadiyey weeye, kuwa badbaadin doona weeye. Hadda kuwa halgan ku jira 30 sano ku jira ee lasugu tegay, kuwa Soomaali ay sugaysay badbaadin doona weeye, kuwii badbaadiyey halganadii jiray aasaaskoodii hogaankooda lahaa weeye. Marka Soomaalinimadayna garanaynin, waa dad u shaqaynaya dana kale iyo cadow u shaqaynaya weeye. Soomaaliga yani garaninba. Waxa weeye marka hadalkoodu haddee waxyaabaha isxambaarsanaya aan mataqaan wax kasoo qaad kalahayn weye. Waxa weeye waa dhuuxii Soomaali dhuuxiisu weye qowmiyaddani, ma aha dad meel kale ka yimid iyo waxa lagu sheega maaha. Marka waxa weeye kuwaasaa u hadlahaya iyo kuwo fara badan oo haddaba adeegaya, waxa weeye kuwa ka ilaalinahaya Soomaalinimada, ka ilaalinahaya inay wax u dhibaan ka ilaalinahaya weeye. Ma aha kuwa meel kale wax lagu sheega, waa kuwa Soomaalinimada noocyada ka ilaalinahaya weye, ee Soomaalinimada dhuuxeeda ilaalinahaya weye, ee dhuuxii Soomaalida weye. Marka waxa weeye waa soo naqaan, waxa weeye Australia kay waxaas waxa weeye waa iska hadaaq weeye. Nin weyn oo oday sheeganaya waxyaabaha in lasoo fadhiisto wax leeg maaha. Laakiin waxaasi waxa weeye Soomaalida ducufnimo ku dhacday ka mid tahay. Marka hadalkaasi wax kasoo qaad ma leh. Waxa weeye hadda xorta ana kuwii hayay ee calanka hayay ayaga ahaayeen, calanka dhaliyay bay hormuud u ahaayeen. Haddana kuwa calanka suga ayaga weeye, kuwa difaacyada kaga jira, kuwa hadda u haleelahaya ee ummad Soomaaliya dhiiggeed u haleelahaya, badaheed u haleelahaya, kuwa difaac ugu jira weeye. Marka nin iska jiifo oo wixii kuwaasi dhiigooda tifuqdooda ku nooloo halka caloola inuu waxyaabaha ku adaaqo, aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeye marka waxa weeye isuma naqaana, waxaan isu naqaanaa inaan nahay annagu dadka Soomaaliyeed dhuuxoodii. Waxaa weeye haybadda dadka soo marka lagu faanahayo, dadka lagu faanayo historygooda, dadka kolka Soomaaliya history lagu faanayo, dadka yacni dhuuxa Soomaalida ee lagu faano weeye dadkani qoomiyadani ee dhulkan la degan yahay Soomaalida in cadow laga xoreeyo, cadow laga difaaco hormuudkooda wey. Calanka Soomaalida dadku ka dhexlayahay wey. Waxa weeye kuwa hadda noocyadaas oo kalea waa kuwa qamaamaha kuwa in la gumaysto mataqaana ku ordahay, kuwa hadda gobollada ninka Ingiriis markuu qaybiyey oo aan qoomiyadaas ku adkaatay wuu qaybiyey, ha qaybiyey ayagu hadda waxay ku ordahay ilaa ilaanu ka hor joognaa in la gumaysi, in la gumaystay weliba ilaa ilaanu ku ordahan qaarkood. Marka waxaa weeye saas uma naqaana, waxaan isu naqaanaa dadka indhahooda kuwa noocaas u hadlaaya, kuwa indhaha u ahee dugaagga ka hor jooga ee haddii ninkaan loo banayn lahaa, maxaad u malaynaysaa gumaystayaasha haddii loo banayn lahaa muxuu samayn lahaa? Marka waxaa weeye saas uma naqaana, waxaan isu naqaanaa sidaan kuu soo sheegay. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Odayaashu waxyaabaha kale ay sheegeen waxaa ka mid ahaa in qoyskiinaasi aad kusoo duusheen Soomaaliya oo deegaano cusub oo dad Soomaaliyeed ay deganaayeen aada xoog ku qabsateen idinkoo ka yimid xaggan iyo Itoobiya. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa iyada?
Waa hadal fiican. Horta dhulkan Soomaalidu degto, kolka Soomaalida qoys qoys la yidhaahdo, qoys qoys kama tagto. Dowladnimo lagu kari lahay Soomaali inay qabiil ka kacaan waa laga kari laayahay, qabiil inay ka dhaqaaqaan waa laga kari laayahay. Waxaa weeye dhulkan hadda aniga ma aha, waa hadda waa bil soon baa lagu jiraa oo bishii yani waxaa weeye intii waktigii ya cajaa'ibkaa baa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa. Aniga hadda anu reer Kenyaan ahay oo reer Soomaaliyaan ahay oo gobolkaas baan ahay, beenna ma aha. Waxa weeye aniga aabbahay waxa weeye halgankaa ka mid buu ahaa Ingiriiska. Wajeer Wajeer canshuurteeda koodhigii wuu bixiyaa bahay, kii Waamana wuu bixiyey, kii Xabashidana wuu bixiyey. Marka saddexda hadda aniga oo hadda Maraykanka la hadlaya, saddexda hadda waan deganahay. Mana aha inaan iska sheegayo, ma aha. Mid walba aniga ilmahayga iyo walaalahay iyo qoyskanaga kaloo degan dhammaan saas. Waxaan weeye xoolaha looda ku dhaqan Waamo, ninka caanaheeda ku soo koray halkaas baan ahay, gobolka Xabashida hoostaga. Marka dadka sidaa u hadlaya, kolkii laysku daro halgankii Soomaali gashay, inta sagaaliya madaxa ku dhimatay ee gumaystayaasha ka mid ahaa, qowmiyaddani inta ay dhulkan Waama ku dishay iyo intii sargaale ku dhimatay halgankii macaa dowladdii maxaanku Daraawiishta, inta Waama ku dhimatay baa ka badan lagu dilay. Waxa weeye magacyada hadda ilaa alaana meel ku calaamaysan qaarkood haddaan ku sheega inaan ka bedelay. Saa darteed waxa weeye sidaas siduu shalay ku yimi meesha, waxa weeye waxaa la yidhaahdaa xukunkii waxa weeye boqortooyadii Ajib iyo weye Afmad. Nin walba hadda hadlaya siduu ku yimi uu garanaya dhulkan. Waxa weeye fardaha qoomiyaddani Nairobi meel u muuqatay gaareen. Marka af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha gelingel, Kiswahiliga kelimbi miyahayd. Halkaasi fardaha tageen dagaalka. Waxa weeye qabowgii iyo meesha xamilaad laanta loo soo laabtay. Dadka halgankaa sidaa ku jiray, nin iska hadaaqaya oon taariikh garanaynin waxa weeye in lagu daalo maaha. Hadalkiisa wax ka dhays male. Waxa weeye dadkana waa dad taariikhda Soomaaliyeed, yani dhuuxa Soomaaliyeeda, dadka lagu faanay Soomaali ku faanaysa weeye. Kolka ninka Soomaali hadduu doono inuu faano qowmiyaddan iyo halgamayaashii yani qowmiyaddan ka soo jeeday inuu ku faano weeye, waa kuwa ku faanana weeye, kuwa taalooyinka loo qotomina waxa weeye. Marka waa dad Soomaaliyeed oo madaxdiisiia oo dhaqankiisiia oo hoggaankiisiia oo kuwii xoreeyaya. Marka saa darteed meeshuu ku faan la ammaani lahaa, qaar kale asagoo u adeegahaya gumaystihii shalay meesha laga horeeyey ayuu waxa ku adaaqaya. Marka waxa weeye saasuu waa kelmaad khaldan weeye. Haddee hadduu ninkii damiirle waxaa ninba ayaan dhowtitu caytamay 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 oo Hawiya u kaca, dadka laaya, dadka kala dega waxaa yidhi, iyo haddana asagii hadloo yidhi raalli ahaada, ceeb wax khalad baan sameeye. Haddii ninka xishoonahaya raaligelin buu ka bixin, kii aan xishoonayn waxba garanaynin de waxba wax ka dhis male. Waxa weeye aduu Hiraamna ma tihin, maxaa ku dhacdaayey, Munduloodna ma tihin. Waxaa la yidhi ninkaa wiilal baan dagaal baa la geliyaaye, ninkii aqli leh ee wax garanaya ee aqoon leh ama mid diineed leh ama mid maadi ah leh, qowmiyaddan qowmiyadu garanaya weeye. Dadkanna dadka ay Soomaalida intii ay daris yihiin waxayna xaq u lahayn ba siiyaan. Weliba waxay xaq u lahayn inay ka dusaa iska daa, waxayna xaq u lahayn ba siiyaan. Haddaan waxa weeye ninka halkaa ku dhaqmay ee dadka la darsay la dhaqmay meel kale maba qaban karo. Dhaqanka Soomaalida haddii loo fiirso maba qaban karo. Maxaa yeele Soomaalida waa is garanaysaa, deris ba isku garanaysaa, halgan ba isku garanaysaa, dadnima isku garan, waxa weeye dhalashiya nasab ba isku garanaysaa. Marka waxa weeye dadkani waa dad saasa weeye. Ninka dadka saa u hadlayna waxa weeye waa wayna wax garasho la'aan yaa ka haysa, ama weli adeegii gumaysi ku jiraa oo gumaysi buu rabaa weli mataqaana ayuu rabaa inuu yani u hanqaltaago oo weli damac kaga jiraa. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Suldaan Cumar. Waayahay, bal aan intaa kaga hakano nimanka odayaasha ee ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan waxaan aadaynaa xaggan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqaaqooyin baa jiray ama dagaalo ay iskaga hor imanayeen beelo halkaasi wada dega oo ay beesha adu aad ka soo jeedo iyo weliba odayaashan Xamar ka hadlay beelaha ay kasoo jeedaan qaarkood. Dagaallo ayaa ku dhex maray duleedka inta udhexaysa aan idhaahdo Raaso iyo Sallaxaad. Dagaallo kale oo gobol ka jira way jiraan, laakiin hadda kaasaa ugu dambeeyey uguna saameyn badnaa.
Waxaa jira dadaallo ay xukuumadda dowlad deegaanka iyo maaragtay dad kale oo maaragtay Soomaaliyeedba ay wadaan sidii dagaaladaasi lagu maaragtay aysan mar dambe usoo noqdin, inkastoo hadda intii muddo aba ama dhowr beri hadda dagaaladaasi ay taagan yihiin, laakiin weli saansaantii colaadeyd baa yaa meeshii ka jirta. Maxaad kala socotaa arrimaha meeshaas ka dhacaya?
Waa mahadsantaa Nuurow. Arrimahaas waxa weeye waa arrimo intii muddaa soo jeetabahay weeye. 100kii sane u dambeysay dagaalku wuu socday. Dagaalkaasi waxa weeye dagaalkaasi ilaa iyo 1977 dagaalkii lasoo galay ee dowladda ummadda Soomaaliyeed wada gashay, dowladnimadii Soomaaliyeed mataqaan salfaday waqtiga ilaa iyo aniga hadda waxaan u aqriyay dagaalkii ilaa 60kii, 64kii. Waxa weeye dagaaladaas, dagaalka halganka ummadda Soomaaliyeed, dagaalka waddankaas nimanka in laga xoreeya in badan lagu taamay. Dadku Soomaalida qaar halgan bay ku jireen oo dalka inta xorta ah iyo inta kaleba halgan bay ku jireen. Inna nimanka gumaystayaasha Soomaalida dhaqankeeda yaa ka dardaarmay, waddankana u dhiibay oo ilaa alaana sidii u adeegaya. Arrintaa shaqaaqada barnaamijkii 30ka dagaalkii socday, ummaddii Soomaaliyeed haddii ay mataqaana dowladnimada burburtay, Xabashi iyo gumaysta iyo dalalkii dariska ahaa ee dalalka kaleystay iyo u socotaa Soomaalidii waa soo guurtay. Inta xabadda nimankaa lagu sii jeedo, dadkii xabadda ku jiray intaa dhibaateynayeen, deegaankiina waa ku soo guureen. Marka dadkii dhex deganaa ee dadka ayagoon dagaal ka qayb qaadanaysa qoomiyadda dhex deganaa, waxa weeye halganka si fiican uga qayb qaadanin, wax yar oon haddii la sheega mooyeene, waa la abaabulay oo dadkii dagaal ku jiraa lagu abaabulay. Abaabulkaa dadkii la abaabulay haddee meesha hadda arrimaha hadda jira waxa weeye laba arrimood weeye oo dadkii soo guuray ee dalkii xortaa ka soo socda bal meel u socdaan garo, dowladnimadoodii iyo sharaftii iyo waxay hayeen oo muuqdo, kuwii gumaysaa la dagaalamahayay bay dagaal la daba socdaan oo xabad la daba socdaan oo deegaankii riixayaan, bal ilahay qadarka xaggee socdaan. Qayb waa qaybtaa, qaybna waa kuwii abaabulka gudaha la abaabulay oo lacago iyo waxaadan garanaynin iyo lacago carabaha laga soo guray iyo Xamar iyo abaabul iyo rag siyaasad wadays ay soo abaabulahayeen dadkii. Marka dadkii nimankii xabadda kula jiray ee waddanka uu hoos tegahayay iyay kaga faa'iidaysteen dadkii. Marka hub iyo lacag intii lasoo siiyey baa dadkii lagu laayay. Dad deganaa oo deegaamo deganaa iyay intay xabad ula tageen, kuwiin hubka laga qaaday bay dalkii waxay laayeen iyo barakiciyeen, dhulkii way degeen. Kuwii ay barakiciyeenna ayadoo ay bannaanka jogan yihiin, ayagiina dhulkii magaalaysteen, iyo xukuumaddii meesha ka baxday dadka dhibaatada badnayd. Haddee dowla nin ma weydo oo kolba nin u adeega oo qabaana dowla ma weydo. Wixii u adeegahayay ayagii hadday meesha ka baxeen, weli wax waa dambeeyaay. Nimankii ayagoo sidaa og unbay haddana ayagii xabad bilaabeen. Kuwii kale fadhiyey ay deriska le ahaayeen meeshay walaalahood booqan lahaayeen, ay kuwii bannaanka tubnaana war soo dego soo fadhiisa odhan lahaayeen ee guryahooda degeen, iyo kuwii kale xabad ku bilaabeen. Nimanka Xamar ka qayliyahay oo waagi horeba dhibaatada abaabulkeeda qayb ka ahaa ayaa haddana abaabulka sameeyey. Sababta marka arrintaas sababta waxa yani waa dadka bini aadamka nimankii 100 milyan xabadda kula sii jeeday oo xabadii dhigay yay haddana xabad ku bilaabeen. Horta arrintu halkaas weeye. Dadkan mataqaana ay deegaanka iyo degahaya ee dadka barakicinayana barnaamij ka koreeya oo abaabulan weeye yaa marka horeba dhaliyay, haddana kii unbaa wada. Marka waxaa weeye meeshii arrintaas si aslaxa loo waxayn lahaa ee colaadaas inaan dadka la isku sii dilin laga shaqayn lahaa iyo arrintu sidaa ku dhacday. Marka waxaa weeye arrimihii hadda alxamdulilah arrintaasi dowladda kililka way soo gurmatay, dadkiina waa usoo gurmadeen. Wixii aad iyo aad aan uga xunnahay, dhibaato aan aad uga xunnahay meesha ka dhacday, dad badan baa meesha ku dhammaaday. Wax sababo yani dadkaa ku dhinteen la garan maayo. Dadkaa dad walaalay ahaayeen, Marka shaydaan iyo bini aadam adduunba ka socda camal xun baa waxaa ka shaqeeyey. Hadda arrintii waa qabowdahay, nabadeedina waa lagu jiraa oo hadda weli mayna dhammaanin, laakiin hadda xabadii way istaagtay, dhibaato badanna meeshaada ka dhacday. Welina hadda meeshii weli bugtaa jirto oo dadkii waagii hore la barakiciyey ee xukuumaddii hore laga faa'iidaystayna bannaanka tuman yihiin, kuwii deganaa iyo meeshii degay iyo kuwii kale deriska lahaana dhibaato la ka dhacday. Marka arrintaa hadda xalkeeda gacanta lagula jiraa.
Waaya Suldaan Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Sideed u aragtaa in uu xalka ugu muhiimsan ee lagu soo afjari karo colaadaasi iyo sidii aysan mar dambe dhiig dambe oo dad walaalaha aysan u daateen?
Waad mahadsan tahay. Horta qoomiyaddan haddaan kuu sheegahayo ee Ogaadeen kuumada la yidhaho ama Ogaadeen Absame la yidhaho, qoomiyaddan kuumadaha waxa weeye waa dad inta ay degaan bay yaa deegaanka ay degaan baa Soomaalida ka dhexeeya. Kolkii Soomaali dhibaato ka dhacday oo gumayste iyo wax lamida dagaal sokeeya uu dhacay, nin walba intuu degahayo wax kula noolaada waa la waayey, wax dhexmarna waa la waayey, ilaa alaana sidai u kala qoban yihiin. Inta ay degaan baa Soomaalida ka dhexaysa oo ama dalal kale ha hoos tageen ama Soomaalida intii Jamhuuriyadda ku tiila ha noqoto. Waa dhowr iyo toban degmay degaan Soomaaliya ka degaan. Inta ay degto yaa Somalilandna ka dhexaysa inta ayuu degto. Waxa weeye dadkani waa dad Soomaalinimada. Ninku haddii Soomaali yahay, meesha ay degaan iyo waxa haystaan, yacni inuu walaal u yahay ka kale u arka wey. Marka waxa weeye halka waxa weeye dadka ummadda waxaan u sheegayaa meeshan haddii ayagu xariyo u kala oodan yihiin, dadkani dadka koor haya ma ah. Haddii marka xalku waxa weeye sida ugu habboon waxa weeye ruux walba wixii asaga la gudboon ee saxda ku ah waxa weeye ruux walba inuu ninka kale walaalkiiya dhibaatadiisa uusan ku fogaanin, hadduu dhibaato keenana uu ka raaligeliyo. Dhulkan waxa weeye dad kuwii meesha degay laba arrimood weeye: qaybtaa xagga Soomaaliya ee xadka ku teedsan, qaybna waa tan gudahooda ah. Tan gudaha waxa weeye dadka intay nimankii la dagaalamay kaga faa'iidaysteen dadkii laayay ee dhulkii degay ee magaalooyinkii la wareegay, in kuwii bannaanka taagnaa ay bannaanka barakiciyeen iyo ayagu ay nabad ku wada noolaadaan. Kuwan hadda meesha la wareegay inba meel laga keenay, in qaar Soomaaliya ka yimid, qaar mataqaana gobollada kale ee gobolkan Ogaadeen inba meel kasoo guurina, meeshan xabsi bay ku tahay. Nin walba deegaankiisa aayar soo nabada dego, wuxuu xuquuqku Ilaahay subxaana wa taala u qadarina wuu helayaaye uu meesha xuquuqdiisa ku helo. Haddayna rabin ka noqonin meesha inay deganaan doonayaan oo kuwii barakiciya bannaanka taagan yihiin, waxa weeye bini aadamka rag gogashii waa nabad baa leeyahay. Nabad si aad meesha ugu deganaataan, kuwii aad barakiciseena wuu ku wada noolaado ha soo degeen. Haddiinan nabad ku wada noolaada oo mataqaanaa sidaas yay nabad ku jirtaa. Kuwan aad deriska tiina xabad ku bilowdeenna aayara meeshay u deganaayeenna ha deganaada, idinkuna meesha aad degantiin deganaada. Sida ugu habboon waxaa weeye nin walba oo meeshan markii hore abaabil ku yimid ee bini aadamka fidmada ka shaqaynaya soo abaabuleen, deegaankiisiibaa u fiican awalbu deegaan u ahaaye inuu ku laabto, kii la kala kii la barakiciyana deegaankiisa uu soo fadhiisto. Sida ugu habboon waxaa weeye laba qaybood weeye. Qayb waa dadka xadka ee soo guuraya ee soo guuray ee xaggaa dambe dhulkii mataqaana dadka dhibaatada isku hayaan. Qaybna waa qaybtan gudaha ah. Qaybtan gudaha waxaa weeye dadka intay soo abaabuleen deegaanada kale ka soo wada guureen, meeshan dagaal ku degay iyo abaabul iyo dad fidmo ka shaqeeya ee waxa kusoo abaabuleen. Mar haddii xukuumaddii hore meesha ka baxday oo dadkii meesha laga bixiyeyna ay bannaanka tuban yihiin, qaxooti ku yihiin, ay mataqaanaa ku barakacsan yihiin, ayagiina deegaankoodii fadhiyaan, sida ugu habboon waxaa weeye kuwii deegaanka laga barakiciyena soo degaan kow, ayagan meesha soo degeen nin walba deegaankiisa u fiican deegaankiisa ku laabto, xuquuq wuxuu ku lahaana meeshaa ku helo. Haddayna sidaa la qumanan inay iska deganaan doonayaan, kuwa bannaanka tuban ee marka hore laga barakiciyey iyo ayagii meesha nabad ku wada noolaadaan.
Xabadda hadda kuwa deriska ku bilaabeenna in ay walaalahood mataqaanaa ay ka booqdaan kuwii xabadda bilaabay, wixii dhibaatay meesha ka dhacayna walaaltinimo lagu xalliyo, ayagana derisnimadoodii iyo deegaankoodii ay faraha ka baxaan. Waxa weeye haddii saa la yeelo xal bay leedahay arrintaas. Haddii la yidhaha idinkuna meesha iska deganaada, kuwii awal meesha laga barakiciyey awoodda loo sheegtay nimankii xukunkooda lagu laayay bannaanka tobnaadana, colaaddu ma istaagayso. Kuwan deriska ah ee hadda eegas ku dhaceen haddii aan si fiican loo kala mataqaanaay wixii ruuxi khaldan aan khaladka laga qabaninna, ayada nabad iman mayso. Nabaddu waxay ku iman kartaa laba arrimood: kuwa bannaanka markoo la barakiciyey iyo kuwan hadda degay inay walaalnimo ku wada deganaadaan meeshii. Haddaynan ahaynna ay kuwii meesha lagu soo abaabula qabsaday nin walba deegaanka isku laabto, kuwii la barakiciyana meesha ay deegaanka kusoo laabtaan, kuwan deriska hadda la islaynahayana ay mataqaanaa iyagana la iska booqdo dhibaatadii, nin walbana deegaankiisa uu ka ekaado. Wixii daaqsinaya saddex socda sidii walaaltinimada ahayd ee awalba ka dhexaysana ay wada noolaadaan. Taa arrintaas sidaasaan u arkaa. Arrintan dadkan soo guuray ee dowladnimadoodii sharaftooda dalkoodii soo celeeyey ee sidaa ugu ciyaarhaya waxa weeye in deegaamadooda ay ku laabtaan oo dadkan ay mataqaanaa awalba dhibaateeyeen oo dadkii gumaysaa ku dhibaateeyeen inay dhibaatada ka qaadaan oo deegaanadooda dib ugu laabtaan. Marka dadkii soo guuray ee ka soo guuray waqooyi iyo bari iyo koonfur ka soo guuray, dalkii xorta ahaa ee naga dhexeeyeyna soo celeeyey, meelay u socdaan aan la garanaynin, dowladda kililka iyo dowladda dhexa waa inay xadkoodii ku noqdaan dadkaasi. Saasay dhibaatada ku istaagi kartaa. Dadku marka waa inay dadkan deegaanka degan ee awalba ku dulmanaay gumaysto ku haystay inay Soomaaliya sii dulanto wax loo dulqaadan kara maaha. War aan deganoowo meesha igu dhibaataynini, aan walaalkay ahow, haddaa ii timid ila deganow. Kii socotada ahaa ee dadka awalba dhibaateeyey baa meeshii laga deganaan laayay Ilaahay qadarkii. Marka saa darteed haddee waxaa hadda dowlad Soomaaliyeed loo dacwoodana ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxa hadda xukuumadda dhisan, xukuumad hadda loo dacwoodo oo ummadda Soomaaliyeed kuwa maqan iyo kuwa hadda jooga midna matalaysa ma aha. Maxaa yeelay Soomaalinimada shaki geliyeen, dalkii Soomaaliya meel jihadiisa la garan layahay oo inuu gacmo shisheeye ku dhaco yaa suuragala. Soomaaligii baa shaki geliyeen oo yidhaahdeen kan Soomaali ma aha iyo waa terroriste iyo waxan oo qoomiyadda dhan aan kuu sheegayo ee halganka indhaheedii ah ee ummadda Soomaaliya dhuxeedii ahaa yay yidhaahdeen iyo wixii lamida waxay yidhahdeen Soomaali ma aha. Marka saa darteed dowlad hadda arrimaha kala xalinaysa ma jirteen. Iyaga Soomaalida wixii caqliga iyo ehelnimadii walaalnimada inay yani ay ku heshiiyaan ay ku wada mataqaanaa ku kala toosaan baa fiican. Saa darteed kuwaana sida ugu habboon inay deegaanka ku laabtaan, dalkoodii oo nina ku goysanin baa jira ee wax ka dhigaan, walaaltinimadoodii iyo saa ku wada noolaadaan. Kuwanna xukuumadda shisheeye hoos tagaane ay derisnimo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Haddayba la soo degahayaan inay aayar nabad kula deganaadaan, oo sidaan horuu sheegay qoomiyadani ayadaaba ogol Soomaalinimada, waxay haystaana in nin walba Soomaaliya ka dhexeeya iyagaa ogol. Marka saa darteed waxaan odhan lahaa arrimaha haddii halkaa loo maro xal bay yeelanayaan. Haddii kaloo wadooyin aan toosnayn in loo maro la doonayo oo arrintaa in lasii murgiyo la doonayana, nabad ma xasilaysa. Waxa weeye ummad Soomaaliyeed waxa weeye in laisku dilo ma aha. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda masaalaxa dhigan.
Aad baad u mahadsan tahay. Suldaan Cumar Axmed Xasan ayuu kaasi ahaa oo dabcan inoogu waramayay khadka telefoonka ee magaalada Seattle ee wadankaasi Maraykanka. Aad baan uga mahad celinaynaa suldaanku. Waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo maaragtay ku saabsan Somali State iyo weliba odayaal dhowaan ka hadlay ama oday dhaqameed dhowaan ka hadlay magaalada Muqdisho oo dabcan beesha uu kasoo jeedo dhaliil aan idhaahdo eedeyn usoo jeediyey oo uu dabcan suldaanku jawaab siiyey. Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Cumar.
Adaa mudan. Waxaan odhan lahaa hadal soo gabagabayn lahaa haddaadan su-aalo kale weydiinaynin, waxa weeye dadka bani aadamka labadii aan suranayn inay walaaltinimadooda ilaaliyaan weeye oo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba walaaltinimadooda inay ilaaliyaan. Dalkana wuu ka dhexeeya, ama xor mid xor ha ahaa ama mid yani dowladda kale hoostaga ha ahaadee, waa ninkii dhulkii Soomaali, nin walba Soomaali dhulkiisii weeye. Saa darteed meelana la kala tegi maayo. Nin walowba dowladnimadu baa idin deeqdee, mataqaana qabiilna ma deeqo. Marka dowladnimana, dowladnimadiina aad mataqaanay, dowladnimadiini mataqaana saad u heli lahaydeen aad ka wada shaqaysaan, muwaafaqa iyo midnimo iyo midow iyo dalkan la kala oodooda in laisu wada geeyo kuwan. Saa darteed waxaa weeye nin walba inuu ninkii waxgarada ee wax garanaya ee dadka indha u ah ee ama mid diini, yani aqoon diini leh, ama mid mataqaanay madani leh, mataqaana mid mataqaanay mid mataqaana waxbarasho kale oo wixii adduunka laga manaafacaadaan ee maadiga, ninkii leh iyo kii waxgartay iyo dadka dhaqanka inay ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka wada shaqeeyaan, oo ummadda Soomaaliyeed in adiga lagu gumaysto oo aad inaad idinku wada noolaataan, inaad idinku wada noolaataan idinkoo heli kara oo walaalo ah, in dad kale idin kala turjumo oo in laydin gumaysta nin walba uu doonayo arrintaas in anaasaa la yeelin, oo walaaltinimadiina aad ka wada shaqaysaan oo walaalo ahaataan. Dalkuna wuu idin dhaqaa, dalkuna waa dalkiinii weeye, idinkuna walaalaatiin. Intaas waa intaas. Waxa weeye dadkan dowladaha kale hoostaga haddee awalba way soo dhoweeyeen kuwii kale ee Soomaalida marka isku dhibaatoodeen. Haddana waxaan leeyahay dowladaha yani sidii loola dhaqmi lahaa ee dowladaha loo ilaalin lahaa xeerarkooda, ee deriska loo ilaalin lahaa, ee dadka ku nool aan loogu dhibaateeyan ha laga shaqeeyo. Midda kale waxaa weeye dadkii Soomaaliya joogay ee hantida lahaa dalalka kale meeshay maalgelinhayaan, dadkooda shaqaha oo u abuureen oo hantidooda ay dalalka deriska wada geeyeen iyo dalalka shisheeye wada geeyeen, inay dadka shaqo u abuuraan. Haddii dalka ay dadku shaqo u abuuraan, dalku nabad buu noqon lahaa. Dalkii waa laga sii guurahayaa. Dalka in lagu soo guuro oo dalka la maalgeliyo oo dalka shaqo loo abuuro yaa anagana ku boorin lahaa. Waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Subxaana wa tacaala wixii carabka nagu gafay Ilaahay subxaana wa taala noo dembi dhaafo, wixii Ilaahayna waafajiyeen Ilahay ajir naga siiyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Suldaankuna aad buu u mahadsan yahay. Intaaynu barnaamijkan mid lamida isugu soo noqon doono, waa Nuur iyo Suldaan Cumar oo idinle sidaas iyo fi amaan illah.